Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah hoteelada sida aadka loo ilaaliyo ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xalay la weeraray. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida uu weerarkaasi u dhacay iyo sidoo kale waxaynu isdul istaag ku sameyn doonaa su-aalo ka dhashay cidda qaadi doonta mas-uuliyadda weerarkaasi. Inta uu barnaamijka socdo waxaa igala qayb qaadan doonaa wariya Ilka Case. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay Adre, waan dhawahay, daawadayaashana waan salaameynaa.
Marka hore waxaad ku horumartaa sidee ayuu u dhacay weerarka lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho?
Horta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bishii horena waa kii labada qarax ee waaweyn ay ka dhaceen 29-keedii, maalin Sabti ahayd oo Soobatu loogu magac daray. Qaraxaasi oo saameyn badan dhaliyey ama ay ka dhasheen, dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, hanti badan oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeenna ay ku burbureen. Dowladduna muddooyinka u dambeeyey waxay xoogga saartay gobollada iyo deegaanada ka baxsan magaalada Muqdisho dagaaladii ka socday ee dowladda ay kula jirtay ururka Al-Shabaab. Dad badan waxay u arkayeen in qorshaha dowladda ay qaadatay uu ahaa mid aan laga baaraan degin, taasina ay keentay in Al-Shabaab ay soo dabamaraan dowladdii oo Muqdisho ay maaragtay qaraxyo ay ka geystaan. Qaraxaas runtii Soobatu oo weli dadka Soomaaliyeed aan maaragtay qalbiyadooda ka bixin saameyntii uu ku yeeshay, dhaawacyadii uu xilligaasi dadkii ku dhaawacmay xilligaasina weli ay maaragtay isbitaalada jiifaan, qaar dibadda loo qaadayo, qaar waddanka gudihiisa lagu dabiibayaba, kuwii dhintana weli aan laga samrin oo xanuunkeedii iyo culayskii uu lahaa weli la dareemayo. Yaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa mar kale la weeraray hotel ka mid ah hoteelada aadka loo ilaaliyo amnigooda oo lagu magacaabo Villa Rosa. Hoteelkan haddii dadka aan sawir guud uga bixino, waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa Godka Jilacow iyo Tiyaatarka Qaranka oo xayntaabka madaxtooyada, waana mid ka mid ah hoteelada aadka amnigooda loo ilaaliyo oo hareerihiisa iyo gudihiisaba ay deganaayeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo isugu jira xildhibaano iyo maaragtay wasiiro. Weerarkana wuxuu ku bilowday qarax, kadibna gudaha hoteelka ayaa la sheegay in ay galeen kooxdii weerarka qaaday. Halkaasna ilaa iyo saacadan hadda aan hadlayno aysan jirin wax xog ah oo rasmi ah oo la taaban karo oo laga helayo ama laga hayo, marka laga reebo maaragtay macluumaad yar oo aada u kooban oo kasoo baxaya, maadaama meeshu ay tahay xayndaabka madaxtooyada aadna loo ilaaliyo, dowladduna ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah uga hadlin. Waxaa aada ugu adkaatay warbaahinta iyo dadkaba inay ogaadaan xog ama war ama macluumaad rasmi oo ku aadan hoteelkan. Ilaahay hadda lama qiyaasi karo xitaa dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha meesha maaragtay ka dhashay. Waxaan arkaya anugu shakhsiyan hal shakhsi oo nin Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, oo Facebook lasoo dhigay maaragtay sawirkiisa oo la sheegay inuu ka mid yahay dadka meesha ku dhintay. Waxaa kale oo soo baxday xog sheegaysa oo warbaahinta gudaha Soomaaliya qaarkood ay tabiyeen in wasiirka amniga Axmed Doodishe uu ku dhaawacmay weerarka ama uu ka mid dadka ku dhaawacmay, laakiin dowladduna kama hadlin, welina si rasmi ah looma xaqiijinin. Dhinaca Al-Shabaab oo iyagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkana waxay sheegteen in dadka ku dhaawacmay weerarkan uu ka mid yahay wasiirka amniga ama dadka ku dhaawacmay uu ka mid yahay, laakiin dowladduna kama hadlin. Ilaa iyo hadda macluumaad rasmi ah oo ku aadan weerarkan lama hayo, Hadraawi.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Weerarka hoteelkan lagu qaaday waxaa la dhihi karaa waa weerarkii meel lagu qaaday ee xogtiisa ee ugu yareed ee la helo.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay arrintaasi?
Walaahi sababaha ugu badan hadda waxa weye, hor su'aalo badan baa ka dhashay. Tusaale haddaan fiirino, dad siyaasiyiin ah oo ka hadlay baa jira weerarkan iyo sida ay suurtagal ay ugu noqotay kooxda weerarka qaaday in hotel xindaabka madaxtooyada ku yaala oo amnigiisa la ilaaliyo oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo sarsare ay degan yihiin in ay u fududaato kooxdan inay gasho oo weerar noocaas ay ku qaado, taasoo shaki weyn iyo su'aalo dhalisay.
Si fiican.
Tusaale madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble waxa uu su'aal ka keenay sababta keentay hoteelkan. Xitaa Hadraawiyow, dadka shacabka iyo gaadiidka dadweynaha looma ogolo inay halkaasi galaan, baro kontaroolo ayaa ku yaala, amniga aad baa loo ilaaliyaa, ciidamo fara badan baa ku sugan halkaasi oo aan loo ogolayn Wax kale oo ka baxsan maaragtay dowladda ama maaragtay saraakiisha dowladda u shaqeysa inay halkaasi galaan, gaadiid weyn ha noqoto, shacab ha noqoto, aan loo ogolayn. Marka wuxuu leeyahay waxaa jirta tuhun ah in maaragtay loo fududeeyo kooxdan in ay meeshaasi ay gasho, halkaasi ay gaadho, maadaama ay adag tahay oo ay adkayd in si fudud hoteelkan iyo aagaarkiisa lagu tago, haddana maaragtay weerar noocan oo kale ah inay ka dhacaan. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka hadlay ee shakiga ka muujiyey, su-aalahana geliyey qaabka arrintan maaragtay ee u dhacday oo shaki weyn ka muujiyey. Marka Hadraawiyow, arrin dad badan ay isweydiinayaan weeye. Dowladduna waxay moodaa sababaha inta ugu badan ama sababaha ugu badan ee uga gaabsatay in ay tahay hoteelkan oo xindaabka madaxtooyada ku yaala oo amnigiisa aada loo ilaalin jiray, in ciidankii dowladda oo maaragtay barihii control ku sugnaa ee maaragtay laga ilaalin jiray hoteelkan iyo mas-uuliyiinta ku sugan amnigooda in maaragtay si fudud loo galo, in dowladdu waxoogaa wejigabaxa inay ku noqotay oo ay u muuqatay in arrintan fashil ay tahay dowladda soo food saaray ayaa moodaa in ay tahay sababta ugu badan ama sababaha ugu badan ee dowladdu ay uga gaabsatay ilaa hadda aysan uga hadlin. Marka laga reebo xalay oo afhayeenka booliska uu maaragtay Sidiiq Doodishe isagana uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in ama warbixin uu soo saaray uu ku sheegay in sida uu hadalkiisa maaragtay ama sida isaga uu yiri waaye in kooxda khawaarijta ay weerar ku qaaday hoteelka Villa Rosa. Marka waa arrin weerarkan hadda waxaan filayaa dhowr iyo toban saacadood ka badan buu qaatay, oo wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ilaa iyo hadda maaragtay daqiiqada ka hor warbaahinta qaar oo warbixino ka diyaariyay, gaar ahaan tiifiyada Muqdisho ku sugan, waxay sheegeen in weli weerarka uu socdo oo rasaas maaragtay laga maqlayo gudaha hoteelka oo ay ka dhacayso. Mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa maaragtay ka hadlay ama ka badbaaday waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha arrimaha deegaanka iyo cimilada Aadan Owxirsi oo sheegay in uu maaragtay ka badbaaday weerarka. Uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ama kooxaha argixisada ama kooxda argixisada ay kusoo qaaday hoteelka Villa Rosa. Marka waa arrin dad badan fajac iyo layaab ku noqotay, su-aalo badan iyo shaki weyn abuurtay. Hotel xayndaabka madaxtooyada ku yaala, u dhexeeya godka maaragtay Jilcow iyo tiyaatarka qaranka, amnigiisa aada loo ilaaliyo, baro control oo ciidamo fara badan ay joogaan, maaragtay leh aan loo ogolayn xitaa shacab iyo maaragtay gaadiidkooda inay halkaasi ay maraan, in koox dowladda kasoo horjeeda oo dowladda ay dagaal ku qaaday oo dagaal uu ka dhexeeyo in si fudud intay ku gasho oo hoteelkii maaragtay ay qarax marka hore ku dhuftaan, ay gudaha hoteelka ku galaan, dhowr iyo toban saacadood kadibna weli weerarkii uu socdo oo maaragtay aan lasoo gebagabanin, dowladduna ilaa hadda wax war rasmi aysan kasoo saarin. Waa arrinta dad badan ay maaragtay weli la yaaban yihiin ee fajaca ku noqotay oo cabsi fara badan abuurtay. Mar haddiiba xayndaabkii madaxtooyada hotel ku yaalla oo amnigiisa aada loo ilaalin jiray weerar noocaas uu ka dhacay oo dhowr iyo toban saacadood uu qaatay in maaragtay waxaa weeye uu socdo oo weli aan lasoo gebagabaynin, dowladdiina ay ka aamusan tahay oo shib ka tiri oo aysan ka hadlin, in dad badan hadda cabsi ay ka qabaan oo weliba mas-uuliyiin u badan maaragtay badqabkooda iyo maaragtay naftooda in maaragtay meelaba aysan ku badbaadi karin. Qofkii Ilaahay badbaadiye ma badbaadaya, laakiin hadda waxaa moodaa arrintu inay adag tahay. Dowladdana waxay moodaa inay culays ka saartay gobolada iyo howlgalladii ka socday, laakiin Muqdisho loo todobamaray oo tan inta howlgallada hadda ay bilowdeen ee dowladda ku dhawaaqday in qaraxyo waaweyn oo dhibaato badan geystay sida kii 19-kii Oktoobar oo kale ee wasaaradda waxbarashada Soobatuul loogu magacdaray, iyo kan oo noqonaya mid maaragtay weli aan khasaarihiisa la ogeyn oo maaragtay halka uu maaragtay ku yaalo hoteelkan iyo qaraxyada ka dhacay maaragtay raggan galayba ay su-aalo aada u fara badan ay keenayaan oo dad badan maaragtay cabsi ay ka qabaan in aysan jirin meel lagu badbaadi karo haddii marba xayndaabka madaxtooyada hotel ku yaalo la ilaalin jiray sidaas si fudud loo galay.
Hagaag, Ilkaas waa mahadsan tahay. Kadib weerarkii Hotel Xayaat, sidoo kale Soobatu iyo xalay oo la weeraray Villa Rosa Hotel, ma la oran karaa waxaa la joogaa xilligii dib u habeen lagu sameyn lahaa hay-adaha amniga?
Aada u mahadsan tahay. Horta intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimaaday, Hadraawiyow, ma jirin dib habeyn iyo magacaabis maaragtay la sameeyey oo waxaa weeye ku aadan laamaha kala duwan ee amniga. Inta badanna markii ay noqoto qaraxyada iyo weerarada noocan oo kaleeta aha, hay-adda sirdoonka ayaa qaabilsan aruurinta macluumaadka noocaas oo kaleeta aha iyo maaragtay helidda xogaha la xiriira wixii maaragtay kulleyba Ilaahay subxaana watacaala ayaa og waxa soo socda oo cidina ma ogaan karto, laakiin haddana Markuu wadanku sirdoon leeyahay oo sirdoonkiisu si maaragtay khibrad leh oo aqoon leh oo maaragtay daacadnimo ku dheehan tahay oo kalsooni ay ku dheehan tahay oo aqoon ay ku dheehan tahay maaragtay ama aqoon leh ay u howlgalayaan oo ay taxadar u muujinayaan oo ay maaragtay baaritaan u sameynayaan oo xogo iyo macluumaad ay u aruurinayaan, mara badan waxay sahli kartaa inay ogaadaan waxyaabo la qorsheynayo oo maaragtay ama weeraro ama dad la maaragtay la qorsheynayo in la dilo ama maaragtay howlgallo iyo maaragtay qaraxyo noocan oo kaleeta ah oo maaragtay la doonayo in laga fuliyo meelo ka mid ah maaragtay waddanka ama magaalada Muqdisho ayay ogaan karaan. Waana hay'adda sirdoonka hay'adda inta badan iyadu iskale waajibaadka aruurinta xogaha noocan oo kale iyo helidda iyo inay dadka la wadaagto ay u sheegto waxyaabaha soo socda oo dhici kara oo xogihii la helay. Saa daraaddeedna dadka loogu maaragtay loogu baaqo in maaragtay ay taxadar iyo fejignaan ay muujiyaan, isla markaana goobaha markaasi la helay xogo ku aadan in la weerarayo inay dadku ay ka fijignaadaan oo ay ka fogaadaan. Laakiin hay'adda sirdoonka ayaad moodaa waxa weeye dee hadda in iyadu dhaliish ugu badan ay yeelan karto, inkastoo si guud laamaha kala duwan ee iyo dowladduba ay u yeelanayaan. Marka waa arrin muxuu ahaa leh waxaa weeye saameynteeda in Muqdisho oo caasimadii waddanka ah meelo kala duwan oo qaraxyo ka dhacaan waa la arki jiray, meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah oo dad lagu laayo waa la arki jiray. Laakiin xayndaabkii madaxtooyada hadda in lasla soo galo iyadoo dowladda ay dagaal ku baaqday, waxaa moodaa inay tahay arrin dadka maskaxdooda ka weyn oo shaki badan abuurtay, sida haddaba siyaasiyiinta qaar ay arrintan maxaa weeye u dhigayaan. Marka kulleyba hay'adda sirdoonka qaranka ayaa doorka ugu muhiimsan ee arrintan lahayd, iyada ayaana la is oran karaa waa ay ka gaabisay. Wixii kale ee hay'adaha kala duwan ee amniga ee dowladda ah waxa weeye iyagana way soo raacayaan oo waxay qaybtooda ayay ku leeyihiin fashilka in la heli waayo xog noocan oo kaleeta aha.
Aad iyo aad.
Haddana in la heli waayo waxaa ka sii daran in maaragtay haddana waxa weeye kooxdii weerarka soo qaaday siday ahayd inay hawshoodii ay u fuliyaan oo hotel madaxtooyada ku yaalla xayndaabkeeda oo aada loo ilaaliyo amnigiisa inay si fudud ay ku galaan meel aan shacabkii iyo gaadiidkii loo ogolayn, in haddana niman hubaysan oo qaraxyo sita inay sidaasi fudud ku galaan oo weliba dhowr iyo toban saacadood ay weli ka dagaalamayaan oo maaragtay aan la soo afjarin oo aan la laynin oo dowladdii ay ka hadli laadahay sababta waxaan keentay. Waxay moodaa inay tahay fashil macnaha laamaha amniga ee dowladda oo NISA ay u horeyso maaragtay iyaga mas'uuliyaddeeda ay qaadayaan.
Ay qaadayaan. Hagaag daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Wax walba oo ku soo kordha weerarkaasi barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Se qaybtan intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.